Runtii Ilaaha mahad leh inuu mar kale isku soo noqonnay kalfadhigeeni saddexaad. Waxaan se jeclaan lahaa, maadaama hadda aynu ku dhownahayba sanadkii koowaad aynu golaheena iminka si cagcageynayo, inuu kalfadhigan saddexaad inaynu runtii de wax badan oo aynu u baahan nahay, amba shaqadeena ha ahaato, amba wada shaqaynta ha ahaato, amaba dee muxuu ahaaye wixii dee golaha loo soo doortay ahaa curin ugu badnayd iyo dee xaaladda guud ee kolba dalku marayo roolkii aynu ku lahayn aynu ka qaadan lahayn, inaynu kalfadhigan aynu wax badan sidii horeen ku soconay aynu ka bedelno. Taa ugu horreysay shaloo dhan dee laga hadlayay waktigu hagu horeyso iyo dee runtii dee sidii loo wada shaqayn lahaa oo golahani dee har iyo habeenba wixii looga soo doortay ummadda usoo doortay uu qaban lahaa. Intaa haddaan ku dhaafo, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa anigu aan doodka qabaa hanaankan loo soo diyaariyay ajendaha inaanu ahayn runtii hanaan aynu san kusii socon karin. Hanaankan waxaan ka dhaxalnay waxa weeyaan golihii inagu horreeyey oo muddo 17 sano san kusii socday. Haddaynu sanad walba iyo kalfadhi walba aynu kusoo ururino awooddeeni iyo xooggeeni iyo cududeeni iyo maskaxdeeni iyo tiimkeeniiba mashaariic sharci oo hore u socday iyo hore u socday oo ayna inaku curin aynaan la imanahayn oo arrimihii baahanaa ee u baahan inaan wax ka qabano, curin u baahana inaan tallaabo ka qaadahayn, waxaan qabaa runtii dee inuu ahaan gulla aynu dhaaminayn. Mudane guddoomiye, hadda kalfadhigan saddexaad wuxuu la qaab yahay uun ajendayaashii hore ee kalfadhigii koowaad iyo kii labaad aynu kusoo dhaqannay. Ilaa haddana ma jiro hal xeer oo aan curinay oo aan bulshadeena curinay, ilaa hadda ma jiro. Markaan waxaan soo jeedin lahaa, maadaama aynu kalfadhigii saddexaad aynu galnay, muddo xiliedkeennaba sanad buu kusii dhow yahay oo aynu sanadkii koowaad noo dhammaaday, inaynu ajendahan hadda aynu wax ka bedelno oo arrimaha khuseeya ee maanta dadka ugu baahi badan yihiin waxaa ka mid ah inaynu xeer ka soo saarno arrimaha bulshada ugu badan, amba caafimaad ha ahaato amba waxbarasho ha ahaato. Ilaa hadda xeerarkan inoo dhigdhigsan amba xeer inoo mideeya mihnada caafimaadka amba muxuu ahaaye wixii caafimaad khuseeyey oo aan golihii hore ka soo baxay amba golayaashii hore sameeyeyna ma jiro. Meel waxaad ku arkaysaa wax inoo kala xadaysan ma jiro. Kii doonaa wuxuu keenay dawo dhacday, kii doonaa wuxuu iibinaya dawo dhacday. Wax allaala wax inoo kala qabanaya iyo deer inoo kala qabanayana runtii ma jirto. Waxaan ognahay oo kale meesha la yidhaahdo cisbitaalladeenu inay qaarkood ka madax bannaan yihiinba wasaaradda caafimaadka oo iyagu iskood madax bannaan yihiin, cid kalena ay maamusho. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaynu ajendaha ku darsano xeerka caafimaadka qaranka oo runtii oo noo inakana noo noqota curin aynu la imanno oo bulshadeeni iyo dadkeenii aynu maanta dee wax dhaxalgal ah oo sees ah aan u dhigno. Waxaa intaa ii raacdaa waxbarashada la mid ah oo iyaduna noqotay hab iyo habab lagu ganacsado, oo maanta xeerarka waxbarashada noo yaala maaha kuwa ka turjumaya dee muxuu ahaayey aqoonta iyo waxbarashadan u baahan nahay da'yarteenu iyo ummaddu maanta inaynu kaga baxno jahliga ka turjumay maaha, laakiin waxa weeyaan xeerar u dejisan si loo ganacsan lahaa dadka masaakiinta ah iyo dad bulshada reer Somaliland loo ganacsan lahaa. Oo waxaan ognay maanta inta iskuul ee maanta bareefee dalka jirta iyo maanta sida loogu tartamayo muxuu ahaayey ganacsiga muxuu ahaay oo noqotay ganacsi cusub waxbarashadeeni. Marka iyadana waxaan soo jeedin lahaa inaynu ku darsanno oo noqoto xeerar aynu curino xeerarka waxbarashada khuseeyo oo dhan. Waxaa intaa noo raacdaa oo ayaan darro ah oo kalfadhigii hore bilowgiisina aan kaga hadlay waxa ahayd xeerka ciqaabta guud ee dalka lagu dhaqa maanta, oo aan ka dhexalnay dowladihii reerka Soomaaliya ilaa hadda aynu ku dhaqanno. Maanta cid inoo diidaysaa ma jirto inaynu samaysano xeerka ciqaabta Somaliland, golahana awood buu leeyahay inuu sameeyo. Iyadana waxaan soo jeedin lahaa inaynu ajendaha aynu ku darsano oo ba at least saddexdaa muxuu ahaaye xeer aynu kalfadhigan aynu runtii inaga soo baxdo, sunnana aynu ka dhiganno amaba aynu kalfadhi walba ka dhiganno, aynu target meelo intaynu samaysano maanta maxaynu curin karnaa kalfadhigeenna, maxaynu gol ahaan aynu ku curin karna mise xeer ma ku curin karnaa, aynu qorshe iyo nidaam iyo bilaan aynu dhiganno oo markaa kalfadhi walba inoogu jirto dee xeero aynu curinaa. Runtii saddexdaa qodob ayaa runtii anugu ajendaha aan ku soo oran lahaa aynu curinto aynu sameyno muxuu ahaaye xeerarka aynu curintooda aynu ka qayb qaadano. Waxaa intaa noo dheer hanaankan guddoomiye loo kala dhigay Ee ugu horeysa warbixinta shirguddoonku, warbixinta guddi joogtada, xaaladda guud ee dalka. Waa sax, wax badan oo jira oo u baahan de maanta halka laga hadli lahaa waxay soo gelaysaa qodobkaa saddexaad ee xaaladda guud ee dalkii soo gelaysa, amba dabkii ha ahaato, amba muxuu ahaaye doorashooyinka ha ahaato, amniga ha ahaato, muxuu ahaaye abaarihii oo maal gashanaysa amba heshiis la gasha hay'adaha dalka jira, in heshiiskaa la hawl muxuu la hor keeno golaha wakiilada oo laga doodo, laga ansixiyo. Waxaan jeclaan lahaa shirkadaha hadda dalka shaqeeya, amba macdan ha ahaato, amba shidaal ha ahaato, amba qolooyinka isgaarsiinta heshiiye ha ahaato, intaba in heshiiskooda golaha la hor keeno oo runtii laga doodo xeerarkooda, nidaamkii sharciga caadiga ahaa iyadan la mariyo. Waxaa kaloo iyadana soo jeedin lahaa aan jeclaan lahaa inay ajendaha aynu kusoo darno xeerarka khuseeya maalgashiga. Xeerka maalgashigu jira, laakiin in xeerka dib isku sameyno oo maanta aynu wadciga kolba dee dunidu isbedelaysaa mid ayn la jaan qaadna maanta dunida aynu ka dhigno.